Asalaamu calaykum, waan idin salaamay asxaabtii ugu xiran. Soo dhawaada. Maanta aran idin anficaysa idin wadaa. Yaa maasha Allah, meeshaan aan joogno ama Yurub, guryaha aaday u gaagaaban yihiin, daahyadana aaday u dhadheer yihiin. Malila arkay horta taas? Daah Soomaaliya ka keenso, qof Soomaaliya kasoo gado, ama dhulkan kale oo dukaamadan ayaga leeyihiin hataa kasoo gado. Cadaanka waa dhadheer yihiin le. Muddaan raadinayay horta, mashiina ma haysti qaab kaloo ani aan u gaabiyo. Mashiinka hadaa geysido meelaha harqaamadan, waxaa lagu leeyahay halkii daah oo hal dhadhun yahay waxaa lagu gaabanaa 15 euro. Waa lagu jaraa intii dheer, waa lagu laabaa bis. Maanta waxaan idin wadaa marka si fudud aa u yareysan kartid ama aa u gaabisan kartid. Saa ujeedid, daaha soo gatay, daahii wax yar extra wuu dheeraa. Markaan soo gadaya, gadaashiis waxaan ku arkay feeradan sawirkan aan idin tusaayo. Informaasigana dhinacaasoo ku qoran yahay, meesha feerada ka sawiran dhinaceeda kale hadda akhrinaysid, akhriska aa ka siisid akhri kartaa. Marka waan soo qaatay, waxaan dhahay kaalayba adi horta tijaabiba, daha dheeraaba nafta kuu keenaye. Waan keenay, waan furay, waraaqadan kasoo dhex baxday. Waraaqadan waxaa ku dhex jira midkan cad aa ujeediin, faashid yaraa ku jirto. Ayada dhan maahan faashid, hadda idin tusaa sugaya. Waa kala fajinaysaa waraaqada, waa lagu soo ilaaliyay faashidaas maana waraaqadan cad dhan uma baahnid, shabaqan yaraa u baahan tahay, inta kale waa iska tuureysaa. Marka shabaqii aad daaha soo dhexgelinaysaa, raalli ahaadee, saana soo dhexgelinay. Haddaa rabtid hadaadan goyneynin, saana ugu soo laabaysaa. Afka hore aa ka saareysaan ka wadaa ma aanaysaan intaa soo laabtid dhinacana aa ku dhejinin. Daahaga afkiisa hore meel alaal meeshaa rabtid inaad laabtid aa ku aadinay, dhakaba ku siina. Marka ana hadda intaan aa idin tilmaami ana soo laabay aan rabaa inaan iska jaro. Manqasaa soo qaatay, intii aan gooyay. Marka feeradan waxaan is dhahay ku jijiid horta meeshaan oo jajaban tutuusi. Kadib inta yareed oo faashidii aa arkeyseen aan rabaa in la eg inaan soo laabo. Kadibna waa kaas, waan soo laabeynaa. Ilmahaan u wacay, kaalay caawiyaan dhahay. Dhinacan haddaan qabto, dhinaca kale in la i qabtaan rabaa moo. Marka waxaad sameynaysaa, markaasaan u laabtid, maro kaloo qooyan, informaasiga meesha saaran way ku qoran tahay, maro qooyan kale aa korka saareysaa. Kadib aa ku feereynaysaa. Marka feeradii aa saareysaa, baar si yaroo degan aa ugu jijiideysaa. Markaas kadib oo isku dhigaan ku dhaha dhakab, waxaa u maleysaa in mashiinka ugu casrisanaa aa ku tushay. Wakaas mujeedin, feeradii goodkii qooynaa aa korka saareysaa, feeradii aa marka saas aa kusoo feereynaysaa. Soo iskugu dhigay mujeedin, saddex jabay ahaayeen, saddexda jabbo saanaan kasoo dhigay, intaan yaraan soo laabay. Haddaa rabtin wax weyn intaa laabtid, afka hore ayaa iskugu dhejinaysaa, inta kalena meeshii oo duleelkii oo usha la gelinayo camal, daaha ushiisa la gelinayo camal ka dhiganaysaa, adi iyo jooskaaga waaye. Marka ani saanaan ka dhigtay saddexdii xabo. Qolka markaan ku xiran waa arkayseen sida kusoo baxay. Walaahi guriga xitaa, qolkaaga xitaa wuxuu noqonaa waansac, maxaa yeelay dhulkan uu ii buuxay ani midka kale. Marka hadda waxaanba helaba space oo kaale aragoo iisoo baxay. Saddexdiina waa isku soo cabiray. Jaw yaa meeqa ii baaqatay marka? 30, 45 euro ama 50 euro ama $50, saa u taqaanid, aa saddexdan daah laigaga goyn lahaa haddii laigu soo gaabin lahaa. Marka wax walba tijaabiya idin dhihi lahaa. Kheyr iyo caafimaada idinkaga tagaa. Haddii wax kaloo cusub aan soo arkanayaa, ayuu idin soo ordaan ku dhahayaa, walaalaygaa la wadaagaa suga. Wakaas anaan soo laabay, laab weyn ma laabin, laab yaroo khafiif ee la fahmaynin waaye. Dhinaciisa kale waa kaas, saanu kusoo baxay. Dhinacan kalena maba la fahmayo in la laabaybo, maxaa yeelay wax yariisaan soo laabay moo. Waa kaas. Haddaa nagu cusubtahay channelkeena, subscribe noo saar. Haddii nala joogtina, like-ta dhab noogu sii, walaalihiina nala wadaaga, isku tijaabiya wax walbabo. Bye bye.